لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaantii waa Alxaaji Baaba Catooshare oo idinku hambalyeynayo munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanaa caawa in aan halkiina aan soo istaago, islamarkaana aan ummadda Soomaaliyeed aan ugu hambalyeeyo, anigoo ah Alxaaji Baaba Catooshare, anigoo ah wasiirka dhadhamiska, anigoo ah qof walba oo Soomaaliyeed lahjadooda anigoo ku hadlayo. Muuqaalka waa inaad like saarta oo aad saaxiibadaada gaarsiisaa, islamarkaana aad kusoo qortaa hambalyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka wanaaga jecel, caawa waa Yoomul Carafa, waa haweenkii sagaalaad ee bisha Carafo, waana haween aad iyo aad u khayr badan, waa haween fadligiisa wata, waa haween ka qiimo badan 2 sano ama 1000 sano hadda soo socoto. Waa haween qiimihiisa halka uu dhan yahay Ilaahay Qur'aankiisa uu noogu sheegay, rasuulkeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, asagana uu Qur-aankiisa noogu sheegay. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in niyadda laisku furo, in lis cafiyo, in been abuurka laiska daayo, in dulmiga laiska daayo, in xaasidnimada laiska daayo, in Ilaahay gacmaha kor loogu taago. Ilaahay wuxuu dhahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara yursil samaa calaykum midraara." Marka waxaa loo baahan yahay wanaagii rasuulkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu samayn jiray. Marka dhibaato u arko Ilaah uu baryaayay, marka qeel uu arkana Ilaahay buu ku xamdinayay. Anaga maanta waxaa loo baahan yahay marka aan dhib aragno inaan Ilaahay barino, marka kheyr aan helnana alxamdulilah inaan dhahno. Ilaahay mar walba waa in loo mahadceliyaa, waa in gacmaha kor loo taagaa, waa in la baryaa. Roobka Ilaah haayo, arsaaqadaada Ilaah haayo, noloshaada Ilaah haayo, adduunkan dhan Ilaah baa mas-uulka ah. Waxaana loo baahan yahay xilli walba in Ilaahay niyadaada uu ku jiro, xilli walba in Ilaahay aad bariso. Dhammaantiin caawa waxaa loo baahan yahay, waxaa jira dad badan oo fuqro ah oo Qur-aankaa lagu sheegay fuqrada, masaakiinta, dadka maatada ah, dadka danta yar in aan lagu jeesjeesin oo dadkaasoo kale loo gargaaro si Ilaahay dartiisa. Maadaama toddobaadka Carafada ama Yoomul Carafa lagu jiro, waa in sadaqa la baxsadaa, waa in dadka masaakiinta ah la daryeelaa, waa in Ilaahay dartiis aad wax u baxsataa. Adduunka waa ka tagaysaa, ogaaw. Dadka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed in dhalinyarnimadooda iyo adduunka iyo shayddaanka uusan ka aqli badanin oo ay ogaadaan in adduunkan laga tagayo. Maanta meeqo qofood ayaa dhalinyaro ahayd oo geeriyootay? Meeqo qof ayaa goobjoog u ahayd oo faca ah oo maanta qabriga ku jirto? Walaal, ogaaw, xili walbaa dhimanaysaa, xili walbay geerida kuu imaanaysaa, xili walba ayaa ajasaada xilliguu Ilaahay ugu talagalay ayay go-aysaa. Marka waxaa idin leenahay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, hambalyo, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidul Adxa waa ciid weyney, waa ciid aad iyo aad u ballaaran, waa ciid aad iyo aad loogu faraxsan yahay. Waxayna kusoo beegantay toddobaadkii xuriyadda oo 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya ahayd. Maadaama caawa bisha 28 ay tahay taariikhda, halka hijriyadana caawa ay 9 noqonayso, islamarkaana ay tahay Yoomul Carafa oo dadkii soo xajiyey, waxaa leenahay walaalayaal, Ilaahay ha u barino waddankeena iyo dadkeena inuu Ilaahay noo badbaadiyo, inuu Ilaahay quluubtooda isku wanaajiyo, inuu Ilaahay kheyrka uu tuso, inuu Ilaahay sharta uu ka qabto, in wanaagaas laisfaro. Aadaa u mahadsantii. Waa saaxiibkiin Alxaaji Baaba Catooshare, kaamirmaan Gaduudo. Hambalyo, ciid wanaagsan, fariinta saaxiib.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan hooyooyinka uurka leh in xarunta Balma Polyclinic ay u sameyneyso kombyuutar iyo baaritaan lacag la-aan ah. Keliya waxa ay jaranayaan lambarka. Fursadan waxaa ka faa-iideysan kara hooyo walba oo uur leh. Xarunta Balma Polyclinic Waxa ay ku taalaa Debka, waxayna kasoo horjeedaa saldhigga Waaberi. Wixii faahfaahin dheeriya waxaad kala xiriiri kartaan 0614703010 ama 0614703020. Fiiro gaar ah: waxaa ka faa'iideysan kara fursadani hooyooyinka uurka leh oo aan awoodin lacagaha baaritaanka iyo kombiyuutarka. Hadda gaar Palma Polyclinic.